Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay barnaamij kor loogu qaadayo ganacsiyada yaryar. Halkudhigga barnaamijkan oo ahaa bandhigga shirkadaha maaliyadda iyo kor u qaadista maalgashiyada yaryar ee loo dhan yahay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo hanuuninta dadweynaha Jubbaland, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Jubbaland Cabdishukri Carab Cumar, Xildhibaan Maxamed Geney, agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Maxamed Xuseen Maxamed, bangiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo bulshada loo sameynayay maalgelinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdishukri Carab Cumar ayaa faahfaahiyey ujeedada bandhigan ay maanta wasaaradda qabatay.
Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa sidoo kale shirkadaha maaliyadeed ee bangiyada ka kala socdo deegaanada Jubbaland, mas-uuliyiintooda oo run ahaantii si qurux badan ayagan usoo agaasimay oo bangi kasta soo bandhigay adeega maaliyadeed uu bixiyo iyo maaragtay serviceka bulshada ay siiyaan, iyagana waan kaga mahad celinayaa. Intaas kadib shirkan ujeedadiisa waad arkaysaan, waxay ku qoran tahay boorka, waa waxaa la yidhahdaa bandhigga shirkadaha maaliyadda. Shirkadaha maaliyaddana waxaa weye waa bangiyada ka howlgala deegaanada Jubbaland oo aad arkaysaan, oo ugu horeeya bangiga IBS, oo ku xiga Kimis, oo Dahabshiil ay ku jirto, oo Amal uu ku jira, iyo Salaam Somali Bank oo wada taqaanaan.
Agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Maxamed Xuseen Maxamed ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Sida ku xusan boorka, halkan waxaa loo joogaa bandhigga shirkadaha maalgeliya ganacsiyada yaryar. Maalgashiga muxuu ka taraa bulshadu, muxuu ahmiyad leeyahay, waxyaabaha oo loo soo bandhigayo maxaa important ah? Muhiimadda waxay tahay in ay dadku arkaan, bartaan shirkadaha wax maalgeliya.
Xildhibaan Maxamed Geney oo ka mid ah golaha wakiilada Jubbaland ayaa bogaadiyey barnaamijkan ay maanta wasaaradda qabatay.
Dadka danyarta ah ama ganacsiga yaryarka ee soo korayo in kor loo qaado waa arrin aada muhim u ah bulshadanada iyo dalkanaga iyo deegaankanaga intuba muhim u ah weeye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta ee micno badan ay u samaysa Ilaahay ha naga dhigo. Inta iska leh abaabulkeeda ama diyaarinteedana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo hanuuninta dadweynaha Jubbaland Xildhibaan Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa furay bulshadii kasoo qayb gashay in ay ka faa'iidaystaan maalgelinta loo sameyn doono.
Mashruucanu wuxuu faa'iido u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, wuxuuna salka ku hayaa sidii loo kobcin lahaa ganacsatada yaryar. Maxaa yeelay haddaan ganacsatada yaryar aanan gacan la siin, lama gaarayo maxaa tirahdaa hadafkii lalahaa in dhalinyarada maxaa tirahdaa la howlgeliyo, kadibna aysan maxaa tirahdaa ku dhiiran waxyaa maxaa tirahdaa xagjirnimada, iyo aysan ku dhiiranin maxaa tirahdaa waxaa la yidhaha ciyaar weerarada, aysan ku dhiiranin waxyaalaha xun. Sidaas la alligeed waxaan ugu mahad celinayaa cid allaale ciddii gacan ka geysatay mashruucan.
Maxamuud Yuusuf Xuseen Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.